Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa riyada guurka, yacni haddii lagu riyoodo guur ama aroos, riyadaas maxaa lagu fasiri karaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kutub kala duwan in sha Allah. Qorayaasha waxay leeyihiin: azawaaju cumuuman fi lmanaami bushraa khayr. Guurka guud ahaan marka lagu riyoodo waa bishaaro khayr ah. Waqad yadullu cala almakaanati alrafiica waalmansib alcadiim. Waxaa laga yaabaa guurka inuu tuso darajo sare iyo jago weyn, yani jago qiimo badan. Marka guurka guud ahaan yani waa khayr, yani iyo darajo sare. Man ra'aa, qofkii arko, azawaaja fii manaamihi, riyadiisa ku arko guur, wamaa yatacallaqu bihi, iyo wixii guur la xiriiro, yacni guurka wixii la xiriiro wuxuu ka wadaa doonitaanka gabadha oo kale, la sheekaysiga gabadha oo kale, hadalka, guri keenidda, aqalgalka, waxyaalahaas yani. Faxtalama, marka isku junuubo, wawajaba calayhi alguslu, oo qubays uu ku waajibo, fahada mima laa ta'wiila lahu, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan fasirka lahayn. Marka wuxuu leeyahay yani qofkii ku riyoodo guur iyo guurka wixii la xiriiro, yacni aqalgalkii wixii lamidka ah, qofkaas marka wuxuu arkay asoo junuubay, yacni wuu isku junuubay, biyaa ka baxay oo qabaysaa ku waajibay. Riyadaas tafsiir ma laha, riyadaas macna ma laha. Waxaad ogaataa ee qaacidada ah, qofkii riyoodo oo isku junuubo riyadiisa fasir ma laha, maxaa yeelay riyadaas waa riyo shaydaan ka timid. Wuxuu leeyahay marka wadalika liannahu ixtilaam, maxaa yeelay waa riyo oo biyo bax ah. Fayafsudu bihi alxulm, riyada way ku fasahaadaysaa, wa dalaalatuhu, iyo waxyaalahay tusinayso. Yacni qofka haddii marba uu arko asoo iska junuubay oo biyo isku arkay, riyadaas tafsiir ma laha, waa riyo shaydaan ah. Man ra'aa, qofkii ku riyoodo, annahu tasawaja bicaduwin lahu, asoo guursaday qof cadow ku ah, fa innahu yaglibuhu wayaqharuhu, yacni riyada waxay tilmaamaysaa inuu ka adkaan doono, uu ka rayn doono, yacni cadowgiisa inuu jebin doono. Wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo guursaday qof cadow ku ah, qofkaas wuu ka adkaan doonaa. Man ra'aa, qofkii ku riyoodo, annahu tasawaja biaxadi ikhwaanihi, asoo guursaday walaalihiisa mid ka mid ah, faqad yasiluhum bilixsaan waalbir. Riyada waxay tilmaamaysaa inuu dadkaas xiriirin doono, ixsaan uu sameyn doono iyo wanaag iyo samafal. Wuxuu leeyahay yacni qofkii arko walaalkiisa guursaday hadduu ku riyoodo, idan riyada wax kasta lagu arki karaya. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dadkaas walaalihiisa ah ixsaan u sameyn doono, samafal u sameyn doono iyo wanaag. Waqad yadullu calaa tiibi cilaaqatihi macahum, waxaa kaloo riyada ay tilmaami kartaa xiriirkooda inuu fiican yahay, yacni isaga iyo walaalihiisa. Ru'ya azawaaji min alum aw alakhawaat aw almaxaarim fi lmanaam fi alashhur alxurum qad tadullu cala aldahaabi ila beyt illahi alxaraam. Wuxuu leeyahay ru'ya azawaaji, riyada guurka, min alummi, hooyada la guursanayo, aw alakhawaati, ama gabdhaha walaalaha, aw ilmaxaarim ama maxaarimta kale, eedada iyo habaryarta iyo, fi lmanaami riyada dhexdeeda, fi lashhur alxurum iyadoo bilaha xurmada leh la guursanayo. Yani bilaha xurmada leh waxaa laga wadaa Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Qad tadullu cala aldahaabi ilaa beyt illahi alxaraam. Riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu aadi doono beytkii Ilaahay, Kacbada inuu aadi doono. Marka guurka hooyada ama walaalaha gabdhaha ah ama maxaarimta, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu aadi doono beytkii Ilaahay. Man ra'aa qofkii arko annahu tazawaja min imra'atin thumma taxawalat ilaa rajul, qofkii ku riyoodo asoo haweeney guursaday kadib ay isu rogtay nin, faqad yadullu calaa cadami taxaquqi mataalib araa'i. Riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas danihiisa inaysan u suurtagelaynin, yani danihiisa inuusan helaynin, wa tacasuri umuurihi fi dunya, arrimihiisa adduunkana inay adkaan doonaan. Yacni qofkii ku riyoodo asoo naag guursanayo, naagtii uu guursaday ayaa waxay isu beddeshay nin, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in arrimihiisa aysan u suurtagelaynin, umuurihiisana inay adkaan doonaan. Man ra'aa qofkii arko annahu tazawaja min nisaa'i aljanna, asoo guursaday naagaha jannada, faqad yadullu dalika calaa tamasukihi biddiin. Riyadaas waxay tilmaamaysaa diinta inuu ku dhegi doono, inuu qabsan doono, wa istiqaamatihi inuu toosnaan doono, biqadri jamaalihinna, yani intay quruxdooda la eg tahay. Yani wuxuu leeyahay qofka haddii uu arko mathalan asoo guursaday naagaha xuurulcaynta, naagahaas waa naagaha jannada, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu diintiisa ku dhegi doono iyo inuu toosnaan doono. Toosnaantiisa iyo ku dhegitaankiisa diintana waxay ku xiran tahay quruxdooda intay la eg tahay. Man ra'aa qofkii arko annahu tazawaja fi lmanaami imra'atan macruufatan, qofkii ku riyoodo inuu guursaday haweeney caan ah, faqad yanaalu risqan wa mansiban, wuxuu helayaa arsaaq iyo jago, biqadri jamaali almar'ati wa jamaali ismiha, intay la eg tahay quruxda haweeneyda iyo quruxda magaceeda. Yani wuxuu leeyahay qof haddii uu arko asoo guursaday naag la kasaayo oo caan ah, wuxuu helayaa arsaaq iyo jago. Jagadaas iyo arsaaqdaas waxay ku xiran yihiin quruxdeeda intay la eg tahay. Hadday tahay naag qurux badan, wuxuu helayaa mansib weyn iyo arsaaq fara badan. Sidoo kale magaceeda quruxda uu wato, haddii magaceeda uu yahay magac qurux badan, sidaas oo kale wuxuu helayaa mansib aada u fiican iyo arsaaq fara badan. Man ra'aa qofkii arko caruusan majhuulatan, aroos oo aan la garanaynin, yacni naag ayuu arkay aroos ah aan la garanaynin, laa yacrifuha uusan garanaynin, walam tusama lahu loomana magacaawin, yacni looma sheegin magaceeda, faqad yadullu dalika calaa qurbi ajalihi. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in ajashiisa isu dhowaatay, yacni qofkaas in dhimashadiisa isu dhowaatay. Yacni inta badan riyada ee aroosadda aan la kasaynin ma fiicna. Yani qof haddii loo guuriyo naag uusan kasaynin, aanan loo sheegin magaceeda, riyadaas inta badan waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu u dhow yahay geeri. Aw qatlihi liinsaanin maa, ama waxay tilmaamaysaa riyada inuu qof dili doono, yacni inuu dil ku dhaqaaqi doono. Ama idaa carafaha, haddii uu kaso Hadduu garto, aw sumiyat lahu, ama loo magacaabo, faqad yadullu dalika calaa zawaajihi xaqan. Riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu si dhab u guursan doono. Yani wuxuu leeyahay, haddii aad ku riyooto haweeney macruufa oo la kasaayo ama magaceeda lagu sheegay, riyadaas waxay tilmaamaysaa inaad guursan doonto. Yani faqad yadullu alzawaaju fi lmanaami cala almihna walxirfa walcamal. Yacni zawaajka wuxuu kaloo tilmaamaa marka lagu riyoodo shaqada qofka, xirfadda, sancada uu garanayo iyo shaqo guud ahaan. Yani guud ahaan guurka astaan wuxuu u yahay shaqo sidoo kale. Yani man ra'aa, qofkii arko, annahu tazawaja bimra'atin, asoo guursaday haweeney, huma maatat, kadib way dhimatay, faqad yadullu dalika calaa camali alra'yi fi wadiifatin laa yaksibu minha siwa atacabi wannasab. Yani wuxuu leeyahay, riyada waxay tilmaamaysaa qofka inuu qaban doono shaqo uusan wax ka faa'iideynin, aan ahayn daal iyo dhib iyo rafaad. Yani wuxuu leeyahay, qofkii ku riyoodo asoo guursaday haweeney, kadib haweeneydaas ayaa dhimatay, riyada waxay tilmaamaysaa qofka inuu shaqo qaban doono, shaqadaasna kama faa'iidayo. Yani wax faa'iido ka helaya ma jirto, waxaan ahayn khasaaro iyo dhibaato iyo rafaad keliya. Marka saan soo sheegnay in badan, kutubta lagu fasiro riyada waxay tilmaamaan ramsiyada iyo astaanta riyada ay xambaarsan tahay. Laakiin markii riyo khaas ah la fasirayo, waxaa loo baahan yahay in la ogaado qofka ku riyooday xaalkiisa iyo wuxuu ku sugan yahay. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyada oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.